Ummadda Soomaaliyeed Malis maalintuu baktiyey qasab baa loogu ooyey. Guryaha inta laynoogu soo galaa qasab shamaca loogu shidayey. Malis yuu ahaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ONLF markay iska hor yimaadaan, ONLF maxay dhihi jirtay? Etoobiya maxay dhihi jirtay? Isu geyn Soomaali maxaa ka dhimatay? Ninka la soo dilay waa ayo, ninkase wax dilay waa ayo, kase dhiman doonaa waa ayo, ka wax lagu gumaadayaana waa ayo. Waa isweydiin. Maanta ninkii ninkiisii ka maqan yahay ardaagiisaa tabaya. Axmaara urur bay leedahay, Oromana urur bay leedahay. War keliya maxaan u garan weynay muwaafaqada? Kiristan bay leedahay Oromo, Muslim bay leedahay, intaasoo qowmiyadoodoo isu timid weeye. War halkan aad u bixi jabhadda calankeeda qofkii qabee la arkaa lagu lehay suu soo galay magaalada. Bal horta kaasoo waxaad isweydiisaa, fikirka iyo maskaxdaad isweydiisaa waxaa weeye, ONLF maxaafad baa waa imise qowmiyadood? War inaynu sida Oromiya oo kale hal mabda inagoo ka duulayna aynu mabda'eenna inagu aynu soo bandhiganno oo inagu waddankeenna halganka aan ugu jirra aan qabsanno, maxay noo diiday? War Oromo waddan kama maqna, waddan bay raadsanaysaa. Axmaaro waddan kama maqna, waddan bay raadsanaysaa. Dhaqaalaha Etoobiya ay ku siisaa xaguu kaaga soo galaa? Midda saddexaad, Oromo jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeenna shidaalkaa ee khayraadkii waddankeenna ka soo baxay ee ciidda Ogaadeenaya ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ee Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% laguu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihin? Waa mid isweydiin leh. Barbaa guriga jiifa waxay leeyihiin madaxweynihii baa saa yidhi. War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Etoobiya ninkii isku dhadhajiya isagay dili. Etoobiya maxay kuu haysaa? Khayraadkaama soo galo, bun bay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaaharka bisha mushaaharka inay ka gu'i oo Etoobiya siin jirtay waa inuu aamino inay waddankiisa uga soo gasho. Qofka ku faanaya calanka Etoobiya maxaa loo soo qaadan waaya kilalka? War kilalka Etoobiyaa samaysay, beenyaynaa isu sheegin. Calanka jabhadda xoreynta waddanka Ogaadeeniya ay leedahay baa Kenya, waa inaynu aamino. War kolka hore qofku lahaanshaha iyo wadaniyadda kolkuu ka kibro, war adu xaggeed waddan u doonan? Kolkay maanta Oroma waddankaaga qaadato, ina Etoobiya qaadato, war imise nin baa kaa maqan? Waa inaad isweydiiso, muxuu kaagaga dhintay raggaagii? Intaad adu beriiska cunaysa Etoobiya dabada u dhaqaysay, raggaagii bay leynaysay, gumaadaysay, aday kugu gumaadaysay. Maxaa Etoobiya ka dhintay? Maalintay Axmaara ina haysatay, ay waddanka Axmaara haysatay, raggeenni inta ciidanka Liyu Booliska la sameeyey inta ka goday kamay goyndey. Marka adu waa inaad isweydiiso waddanka inaad adu leedahay, dalka inaad adu leedahay, ciidamada ONLF inay waddankaaga yihiin. Hurdada aad adu ku seexan eed nabadgelyada ku seexan ee ONLF, ninka ONLFta, ragga ONLFta waa la yaqaanaa, naagahoodii xataa waa la guursaday, intii joogtayna way wada mandhalaysoobeen, ini jeelkay ku quruntay. Iyagii gaajiya silicaa intii soo hadhiya darxumo meelay ka cabaan markay waayeen bay gaajadiiyo silicu leynayeen. Waxaa weeye nin rag ah markaa tahay, Jawhar xubin dowladda ma aha, waa qof shacaba weeyaan. Diin baa yidhi baa la yidhi, afkaan cagaar madoobe ku daaqay caws miyaan uga dambaysiin. Ceelka maanta Elale ee intaad aragtay oo dhibaato ah ka jirto, een innagiina hadhka jiijiifno, ee ku meelaha la taagan yahay Facebooka, ee ku feebarka dadka ka caayayo, ee kuwa dariiqa jeynaa group ku samaynayaan. War innagu inaan Soomaalinimo ku dagaalanno oon waddankeenna inagu ridanno oon cadow inaga taagroon baa ina haystee, cadowga maanta cudud baan leena aan ku faanno, maxaa loo waayay? Waxaa aniga ila quman, jeel baan soo maray, waa la i xidhay, waa la i kufsan jiray. Maxaa lagugu kufsan jiray? Waddankaaga adigi baa la isugu kaa dhibay. Waxa wax kufsanaya waa Soomaali, waxa wax gumaadaya waa Soomaali, ka ku gumaadayana waa Xabashi. Ra-iisul wasaaraa la dhisayoo xaafadoodiiba beeru xagaafaya, been maxaynu isugu sheegi? Abiyu maalintuu xilka qabtay dhibaatadii bilowday baa taagan. Awalla waynaan baraaruginuuna dhibku sidan unbuu u socday. Malis markuu socday uu joogay, Soomaalin buu isku gumaaday.
Kana tiiteedunbuu ku gumaadayaa. Soomaalida markaad iyada furaheeda kala saarto eed kala qoysqoys iyo kala qobnaan ka samayso, faa'iidada aad adu heshaa waddanka waa lagu kala guuriye. Waddan ballaadhshi wey. Rag waddan buu daydayaa, waddankaa uu ku soo duulay, adna waa jiiftaayo afaara qabiil iyo waxaan loo baahnayn iyo hebelow hebel ha soo boqonin, hebelow bajaajta calan ha ku xidhanin. Madaxweynuhu waa shaksi. Ururka ONLF ninka la yidhahdo in Cumar Ismaan baa xukuma, waa shaksi. Wadaniyadda iyo walaaltinimada iyo magaca Soomaaliyeed adi ma kaa go-an tahay mise waa maya baa meesha taal. Etoobiya hanti qaybsi kama dhexeeyo. Sababta ceelka shidaalka ah ee khayraadka waddankeenna ka soo baxay, Sacuudiga saliid baa loogu tagaa. Sababta khayraadka waddankaa ka soo baxay ay Etoobiya inoola qaybsan, innaguna jaadkooda iyo bunkooda aynaanula qaybsanaynin, soo inaad adu isweydiisood ka fikirta maaha. Waxbarasho waqtigaad heli waa waqtigaad muwaafaqo yeelato, waqtigaad kalsooni yeelato, waqtigay mabaadiida walaaltinimada iyo wanaagga iyo wadaniyaddu kaa go'naata wey. Laakiin ree hebel baa halkan isku diriray, Jina Group baa halkan ka bilowday, calan baa la diiday, calankaa diid, calankaaga markaa diiddo kaadu tegi waa ke ma jiro wey. Waa inaad isweydiiso adigu waddankan inuu waddankaagii yahay. Axmaar waxaa ina soo martay innaga oo nin axmaaro intuu bahalka saa fiida u qabto gidaarkaadi intuu saa ugu kaajo saa isaga gilgilo ku ridanaya surwaalka keeni Soomaalida aynu ku gumaadna ina soo martay. Waxaa ina soo martay innaga oo kolkii ciidamadeenna lasoo laayo oona laf aadan aasan karin, oo qofkii maanta u yar jir naxa inta saa loo eega axmaaradu ay habeenka dambe la bixi jirtay oo judhihi jirtay. Ma been baa taas? Doodiyaa ka qaba. Marka maanta ilayskan inoo baxay waa inaan ku faraxno, waa inaan garab istaagno. Jaaniskan intaasoo sana kii xidhnaa usoo dagaalamaya, kii dhintay isagu nasiibkiisa Ilaahay baa u taliyey, Allah u naxariisto. Inteenna nool intaan gacmaha isqabsanno, rag iyo dumar, intaan gacmaha isqabsanno wadaniyadda iyo dalka innaga.